Urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerayaashiisa ayaa maanta socod ku soo maray waddooyinka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag si ay u muujiyaan cududooda taageernimo ee ururka Kaah. Mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbedelka iyo cimilada dowladda Puntland, Mukhtaar Cabdisalaan Aw Saleemaan, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan ayaa taageerayaasha kala qayb galay ololaha maanta. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo ee maanta u ahayd maalintooda labaad ee isu soo baxa urur siyaasadeedka Kaah, dadweyne aada u tiro badan oo ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa isugu soo baxay shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan ayaa bulshada ugu mahad celiyey isu soo baxooda ay ku muujiyeen taageeraha ururka, waxayna codsadeen in ay codkooda siiyaan si ay ugu shaqeeyaan berrito bulshadooda.
Dhammaan bulshada degmada Badhan ee iskugu soo baxay dabaaldegga iyo muujinta taageerada urur siyaasadeedka ee xisbulxaakimka Kaah, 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 guul! Waxaannu idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad iskugu soo bannaan baxdeen oo aad u garab taagan tihiin xubnaha golaha deegaanka urur siyaasadeedka Kaah ee aan u soo xullay, ee sharafta leh, ee dhallinyarada leh, ee gabdhaha leh, ee aqoon-yahanka leh, ee qaybaha kala duwan ee bulshada leh, ee dhakhaatiirta leh, ee ganacsatada leh, ee garbaha iyaga taagan sidaad ugu muujinaysaan iyo ururka siyaasadeedka Kaah. Guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ballan qaaday markuu xilka yimi inuu gacanta ku soo celiyo taladiinna oo ah waxa ugu wanaagsan. In badan baa cabanayseen, qof baa hebel halka laga qoray, idinka iyo qofkiina golaha deegaanka idinku matala isma idin aqoon. Maanta waa istaqaaniin, cod baad ku xisaabtamaysaan, cod baad siinaysaan, codkaad siinaysaan kaga hadhimaysaan. Baranoo cagaaran, Baranoo laamiye leh, Baranoo nadaafad leh, Baranoo laydh leh, Baranoo dhammaystiran baan rajaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa sidaa u muujiseen cududiinna maanta inaad u muujisaan maalinta 21-ka bisha oo maanta maalinteena ku xigta oo ololaheenna ah. Sidoo kale 25-ka bisha May oo ah maalin taariikhi ah ummadda Puntland oo dhan u ah, oo ay shacabka reer Puntland dhiibanayaan inay codkooda ku soo doortaan matalaadii golayaasha deegaanka. Ka waa muuqdaa, muxuu ku muuqdaa? Shacabka waxaa ugu weyn in talada la qaybsado oo talada la soo celiyo oo talada shacabka lagu soo celiyo. Horumar baa la sameeyey, kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeya eerboodada, waddooyinka, laamiyada, cisbitaallada, dekedaha, mashaariicda dhammaystiran oo dhan. Laakiin waxaynu qaadannay inaynu gacanna ku codayno, gacanna aynu ku dhiibanno codkeenna oo ugu hilinno meelaha amni darradu ku jirto, dadka la xasuuqaya reer Laascaanood. Maxaynu ugu hilinay? Codkeenna iyo qalinkeenna inaan gobolka Sanaa ugu hilinno. Wixii cudud ciidanaha, wixii cudud muxuu ahaa taakula kale ahaana aanu gaarsiino insha Allah. Shacab weynaha degmada Badhan ama gobolka Sanaag, waxaan rabnaa sida wanaagsan aad iskugu soo baxdeen inaad codkiinna u dhiibataan 25-ka bisha, 21-kana ay noqon doonto maalintayna ku dambaysa dabaaldegyadeenna. Xornimay ka turjumaysaa hayshadii maandeer, xornimay ka turjumaysaa, Soomaalinimay ka turjumaysaa. Maxay baa Soomaaliya? Puntland maxay tahay? Waa hooyada federaalka, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Dhiig iyo dhacaan baynu hurnay. Maanta rag aan meelay u mareen aan la garanayn inay derbiyada ka hadlaan waa nasiib darro runtii. Maanta waxay ahayd hooyada federaalka ah oo amniga lagaga dayday Muqdisho waa ogeysay ahayd. Maantana sida ay tahay, wiilasheenni baa ku maqan, gabdhaheenni baa ku maqan, hooyooyinkan baa ku goblamay. Maantana waxaa lana ku jawaabay oo maqlaysaan hadalla ka soo baxaya Xamar. Miyaynu u qaadan dul qaadanayna? Miyaynu u dul qaadanayna? Cid aanu ka yeelanna ma jirto. Wiilashayada kuwa aan fiisa fiila Soomaaliya, Fiila Baydhabo, Jawhar, miyaynu ilaawi karnaa? Maxaynu ku ilaawi karnaa?
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maalmaha ka duwan, waa maalin mudnaanteeda leh iyo xusiddeeda. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala si nabada inoogu suurtogeliyey xafladdan iyo bambaxan quruxda badan. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo runtii maanta arrintan guusha ah ee reer Puntland oo dhan Maanta taariikhda u ah inoo suurtogeliyey. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Badhan oo runtii maanta muujiyey cududooda iyo rabitaankooda. Waxaan leenahay guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa maalin taariikha, waa maalin taladii idinka laydin dhiibay, waa maalin taladii laydinku soo celiyey. Guulaystaan leenahay, guulaysta, guulaysta. Maanta keliya maaha, insha Allah, haddii Alla yari. Kaah, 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 guul.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Badhan, urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay nin deegaanka ka soo jeeda, nin idinka idinka soo jeeda oo idinka idin matala. Waxaan ahay nin reer Baramood ah, nin Baran ku barbaaray, ku dhashay, 30 sano ku gaaray, aqoontiisa waxbarashada hoose, dhexe, sare iyo mid jaamacadeed baa deegaankiisa wax u soo bartay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane Doctor Siciid Cabdilaahi Deni oo jaanis u siiyey dhallinyarada, oo jaanis u siiyey dhallinyaradiisa deegaanka u soo jeeda iyo Puntlandba inay ka muuqdaan urur siyaasadeedyada kala duwan ee Puntland, siiba urur siyaasadeedka Kaah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ballan qaadi doonnaa annagoo aqoontayada iyo taladiinnaba insha Allahu tacaala qaadan doonnaa inaannu Baran wax ka beddeli doonno, Baran inaannu noqon doonin sidii hore, Baran inuu isbeddel ka samayn doono urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ballan qaadi doonnaa magaalada Badhan inay la tartami doonto magaalooyinka kale oo Puntland ama Soomaaliyaba. Baran waxay u baahan tahay dhirayn, Baran waxay u baahan tahay isbeddel, Baran waxay u baahan tahay shacabkeedu way isku duuban yihiin, keliya in la dhiirigeliyo, cashuurta laga qaado, isla markaana feedback lagu soo celiyo, ayna noqon aanan ku shaqayn doonin in cashuurta laga qaado aan lagu soo celin doonin. Ballan waxaan qaadi doonnaa inaannu insha Allahu tacaala haddaana soo saartaan oo codkiinna siisaan, annagoo aan hubno inaa codkiinna siin doontaan, inaan waa ballan aanu qaadi doonno. Waxaan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Bulshoy, maanta waa taqaanaan diin. Ilaahay waa idinkala baray qofka wax yaqaana iyo qofkaan waxba aqoonayn. Annaga idinka waxna baray, hooyooyinkiina waa deegaankaan ka soo jeednaa, aabbayaashay baa tihiin, raggii nagu soo barbaaray wakhtigii burburka oo iskuullada lagu bilaabay baannu nahay, oo maanta jaamacada waddankii uga soo baxay. Waa ragga keliya oo waddanka isbeddel ka samayn kara, aniga dhallinyarada dhinac taaganba.
Ee degmada Baran ma rabo inaan wakhti badan qaato, loomana hadlo anaa haray. Waxaa loo hadlaa maxaa haray. Waxaad mooddaa inuusan hadal badan hadlin. Hooyooyinkii iyo haweenkii, madaxdii intuba way hadleen. Dabcan sida aan dareemayno, ilaa wasiira nala jooga, Wasiir Jeeg aad buu u mahadsan yahay qabanqaabada guud oo si guud gobolka uga fuliyey. Mahadda koowaad waxaa iska leh mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo suuro geliyeyba inaan maanta halka isugu nimaadno. Muddo ku siman 24 sano Puntland dhisan tahay, waa markii koowaad oo loo dareero one man one vote. Haddii Soomaaliya loo egana, muddo 50-eeyo sanno dheer ayaa ugu dambaysay codba in qof bini aadana loo codayo Soomaaliyeed. Intaa ka dambow, waxaan leeyahay laba qodob. Reer Baramood, anigu waxaan musharax golaha deegaanka, waxaan u ballan qaadayaa haddaan xubin helo iyo haddaan wax ka badanba helo, waxaad sidaad iga warqabtaan, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala dhammaan fahanka dowladnimada iyo local governmentiga, dowladaha hoose, shaqooyinka ay fuliyaan. Waxaan dareemaynaa waxaa iska jira dayac badan oo dhirtu ugu horrayso oo biyuhu ugu horreeyaan. Dhammaantood fargelin baan ku samayn doonaa bidnillahi albaari. Si guud taasi waa intaa qoraxda oo kul darteed.
Rabbilcaalamiin. Shacabweynaha reer Puntland, maanta bil baa u dhalatay. Bishaasna waxaa hormuud u ah oo aasaas u ah oo saldhig u ah dowladda hadda talada haysa uu madaxweynaha ka yahay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, run ahaantii oo uu ku soo celiyey shacabkiisii talada. Aniga maanta inila hadlayaa musharaxa baan ahay, ismaana soo shariix lahayn oo waxa weeye halkaa maanta maan soo istaageen haddii talada shacabka aan dib loogu soo celin lahayn. Waxaan fariin dheer u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kaah oo aan leeyahay hasha waxay noo balanaa 25-ka Mey iyo astaanteenna hasha.
Waxaa mahadle Allaha ina soo gaarsiiyey maanta oo ah maalin qiimo badan oo aynu u dabbaaldegayno ururkeennii Kaah oo guulaystay, oo aynu cududdeenna tusayno cid kasta oo tartan inagula jirta haddaynu nahay ummadda gobolka Sanaag, oo aan arkayno in ay jamaahiirtu meel kasta isaga timi iyadoo calamadeeda sidata kuna dhawaaqaysaa: "Guul Kaah, guul Kaah, guul Kaah, guul Kaah, guul!" Guulaysta idinkuna. Waxaan leeyahay maanta farxadda inaga muuqataa Waxay tilmaan u tahay dawladnimada uu hormuudka inoogu yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha dawladda. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo laynoo soo gaarsiiyey barnaamijka kan doorashada qof iyo cod ah. Waxaan leeyahay maanta farxadda inaga muuqataa waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid joogta'a, wiigla'a, maalinla'a, socota. Waxaan leenahay jamaahiirta, gabdhaha sharafta leh iyo dadka maaragtay sida tan maaragtay u soo agaasimay intaba mahad gaara bay leeyihiin. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa xildhibaannada maanta aan isleeyahay gobol Sanaag guusheedii way qaadeen, hortiinnay ka muugataa. Bulshadiinnii oo idin rabta oo idin hareera taagan oo laamiyada kala mari weyday oo meel walba maaragtay aan diyaar idinku ah ayaa idin dhinac socota. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Guushu waxay ka muuqataa tallaabada koowaad iyo tan labaad.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.